Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo ah Sacdiyo. YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-kayga Sacdiyo Tarakoole. Dad badan ayaa nagu soo darsaday bishii ugu dambeysay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dadka badan oo tirada badan oo lasoo koobi karin oo hal iyo hal la dhihi karin oo subscribe-kana soo siiyey. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka viewskana siiyey. Waxaan leeyahay nasoo dhaweeya, na support gareeya, insha Allah. Maanta waxaa rabaa sheeko yar inaan ka hadlo, yacni sheeko yar laakiin xigmad ama wax aada u muhiim ah ku jiraan, aana rabo inay rag badan oo xaasas leh ay fahmaan ama ay dareemaan ama haddii ay ka maqan tahay ay hadda xasuusnaadaan. Marka sheekadu sidan waaye: hooyo iyo aabe iyo ilmihiisa yarkaa, gabar yar oo u joogta. Aabaha subax walba wuxuu aadaa shaqo, wuxuu sameeyaa shaquu aadaa subaxdii, galabtu ka yimaadaa. Hooyada laakiin waa guri joog. Dan waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah gabadhiisa yarta ayaa homework iskuulka looga soo diray. Waxaana la yiri, "Homeworkan waalidkaaga ha kula sameeyaan." Waxay guriga markay timaaday ayay u tagday aabaheed, waxayna ku tiri, "Aabe, homeworka iga caawi." Aabihii wuxuu ku dhahay, "Hadda ayaan shaqo ka imaaday, waana daalanahay," isaga oo daawanaya, relax gareynaya ama nasanaya oo daawanaya fideowo game ah oo ciyaarayo. Kadib waxaa dhacday hooyadii inay u tagdo, ay dhahdo, "Hooyo, ma iga caawin kartaa homework?" Markaas waxay tiraahday hooyadii, "Aabahaaga maxaad u weydiisan weyday? Aniga waxbaan karinaya, jikan ku jiraay. Aabba waan weydiistay, aabba wuxuu igu dhahay waan daalanahay aniga." Kadib hooyadii xoogaa intay yacni isxanaajisay bay waxa u tagday odaygii u tagday. Markaas isha waxay ku dhufatay inuu just uu daawanayo fideowo iyo game ciyaarayo. Kadib waxay ku tiraahday, "Waxbarashada gabadhaada yartaa oo waxaa ka doontay gamekan, maxaad u caawin weyday?" Markaasu wuxuu ku dhahay, "Waqtiga yarka aan guriga aan joogo in aan nasto ayaan rabaa, waayo maalintii oo dhan ayaan soo shaqeynayaa." Markaasu waxay, "Maxaad adigu u caawin weyday? Guriga ayaaba iska joogtaaye." Sidaas waxaa dhahaya aabihii. Kadib hooyadii xoogaa ayay isciishay, waxayna ku tiri, "Wixii maanta laga bilaabmo adiga ayaa guriga joogayo, anigana shaqada ayaan aadaya." Hadda sheekadan ka hadlayno yacni dadka Yurubiyaanka waaye. Anaga Soomaali haddaanan ama Africa, inta badan hooyada shaqada maba aadaba oo ama guri joog waaye. Aabaha unbaa shaqeeya, mana laga ogola inay shaqada iyo aado camal oo kale. Dan waxaa dhacday shaqada inay hooyadii aaday. Kadib hooyada hooyo aada u caqli badan ayay ahayd. Waxa ay qaban jirtay oo dhan ayaa waxay ugu qortay book. Kadibna gabadha yareed ayaa kicisay subaxdii, "Aabe, hooyo shaqadii aaday, aniga kaale iskuulka igee." Tintii uu hagaajinayay si qaab daran ayuu ugu hagaajiyey. De waa aabo, dee tin haweeney ama gabar yar loo hagaajinaya siduu ugu hagaajin lahaa ma garanayo. Kadibna waxay tiraahday, "Aaba, gaaja ahays, hooyadayda marka aan soo kacaba mar horeyba cuntada ii diyaarisay." Markaas wuxuu ku dhahay, "Aabahaaga 10 daqiiqo kadib ayuu cuntada ku diyaarinayaa, sug." Bes, cuntadii wuu u diyaariyey. Kadib buugga waxaa ku qornayo kale inuu iskuulka geeyo, soo adeego, firiijka buuxiyo, muxuu ahaa, wax walba uu qabto, qashinka uu qaado, uu ka tuuro guriga, guriga kuu fargareeyo. Haddee howsha adduunka aa kusoo baxday, xafiiska u fadhinaya kasoo kacayay buu wuxuu u maleeyay shaqada adduunka inuu haayo. Kadibna markuu arkay guriga howsha taalo, kac fadhiiso, kac fadhiisada ay ku jirto haweenka, markaasuu wuxuu dhahay markii galabtii timaaday isagoona qadeen, ilmihii yarkaayo qadadii uuna u geen, markaasay guriga kasoo gashay. Markay soo gashay wuxuu dhahay, "Maantoo dhan ayaan daalanaa, maantoo dhan waxaan qabanayay iyay, waan gaajooday, fadlan cunto ma ii sameyn kartaa?" Markaase waxay ugu jawaabtay hadalkii uu shalay dhahay oo ahayd, "Aniga maalintii oo dhan ayaan shaqeeyaa, inta yarta ayaan guriga joogo aan nasto." Markaas wuxuu ku dhahay ee uu soo xasuustay inay ahayd shalay hadalkuu dhahay inay khalad ahayd. Markaas wuxuu dhahay, "Iga raali ahow, mar dambe ma dhaceyso. Haddana please waxaa noo karisaa waxaan cunno, aada ayaan u daalannahay." Akhyaaray, sheekadan waxaa waaye hooyooyinka qaarkood oo guryaha jooga, hooyooyinka Badankood ama kulligood guryaha jooga, howsha ay haayaan haafkeeda xataa lama qaban karo. Marka waa inay hooyooyinka la caawiyaa, xaasaska la caawiyaa, ilmaha laga caawiyaa, banaanka laga soo adeegaa. Muxuu ahaa, walaal hadday tahay, haddii hooyo tahay, haddii muxuu ahaa xaas tahay, kulli haweenka shaqada ay guriga ka hayaan shan jibaarkeed hataa haddaa magaalada kasoo qabatid ma kaafin kartid shaqada ay hayso, waayo waa qof dhalaysa, waa qof istaagaysa, waa qof ordaysa. Qaar baaba intaa ayagoo sameynaya haddana maciishadii ilmaha iyo noloshoodiina sii baacinayo oo sii raadinayo. Muxuu ahaa, videogan waxaan ugu talagala waan ka sheekeeyay. Waxaa jira dad badan oo filmo sameeya. Waxaan ka codsanayaa videogan intay dhageystaan inay film ahaan ka sameeyaan, waayo waxaa jiro dadka inta badan waxay ay wax ku fahmaan waa filin ama short filimada laga sameeyo. Asxaabta badan oo YouTube badan oo Soomaali badan oo waxaa jirto filimo sameeya. Marka waxaa laga codsanayaa filinkan haddii aa u baahan tahay asagoo qoran ama aa rabtid inaa ila soo xiriirtid, insha Allah inta Instagramkayga kusoo qoraa, Snapchat-kaygana intaan ku qorayaa, kadib waa ila soo xiriiri kartaa haddii aad filimo sameeyo aad tahay ama channelkaaga aad filim ku sameysid ama aad jeceshahay sheekadan inaad filim ka sameyso. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Sidaas iyo aragti dambe oo xiiso leh. Fadlan channelka intaadan ka bixin gambaleelka furo, subscribe-kana taabo. Wax lacaga ma aha, annaga unbaa nagu sharfaysa, magaceenana kor ugu qaadaysa. Aad baana u mahadsantihiin. Soomaali Maxamed.